Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Waa barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay Kulanka Somali Channel. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij toddobaadla ah oo ka bixi doona toddobaad walba TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim oo madax ka ah hay-ad la yidhaahdo Ubax Foundation oo inta badan caawisa dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan. Ubax, kusoo dhawaaw stuudiyaha Somali Channel qaybtiisa Nairobi.
Waa dhow walaal, aad baa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya qaabilaadda ay qaabisheen.
Annagana sidoo kale waan ku mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Ubax, sida aad inoo sheegtay, waxaa madax ka tahay hay-adda Ubax Foundation. Hay-addaas goormee la aas-aasay?
Wallaahi walaalo, hay-adda aniga unbaa iska aas-aasay, jeclaystay inaan maalinta muslimiinta Soomaalida ee gaar ahaan ku dhaqan Sacuudi Carabiya inaan aada u saacido, inkastoo hadda meelo badan aan ka saaciday sida Bakistaan oo kale, Xamar oo kale. Anigu baa jeclaystay hay-adda inaan maaragtay dadka ku saacido.
Maxaa kugu dhaliyey in aad aasaasto hay-ad magacaaga wadata, weliba aad dad badan oo Soomaali ah wax ugu qabatid?
Waxaa igu dhaliyay marka aan arkay Soomaali badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, sida wiil hadda kahor xanuunsaday oo cudurka kansar ku dhacay oo aan soo saaray, aan marka hore ku bilaabo Ilaahay dartiis usoo dhigay inaan meesha maarata Soomaalida Facebook ay ka saacido. Marka arka Soomaalida inay aada i garab qabanayso oo maaragtay ay taageersan tahay, ayaan waxaan doorbiday inaan weyneeyo hawsha.
Ubax, waxaa jira hay-ado badan oo Soomaali ah iyo kuwo ajanabi ah oo sheegta inay caawinayaan dadka masaakiinta ah. Hay-addaada maxay uga duwan tahay hay-adahaas?
Wallaahi waxay uga duwan tahay kolleyba aniga sidii wax la igu soo dhiibo, markuu qof walba lacagta isoo dhiibo siday taan u gaarsiiyaa, anigoo dhahayo qofkaas qofkaasaa lacagtaas soo diray. Sida jaalidaha oo kale marka ay isku soo urursadaan ay dhahaan lacag intaasan soo dirnay, anoo magacii jaalida sheegaya oo iyo dadkii soo diray ayaan maarata xoolihii amaanada ku wareejiyaa. Marka Soomaalida Facebook 100% meel kasta oo joogtana aad bay garab qabataa. Dad badan oo aada xanuunsanaa oo sida kansarka ku dhacay oo kale, hadda gabar waxaa jirta Khadiijo Maxamed Nuur dhaho oo igu soo direen lacag gaaraysa ilaa $56,000.
Shaqada hay-adda aada u haysid way dhib badan tahay. Yaa kaala shaqeeya? Tusaale ahaan markii dibadda oo kale lacag lagaaga soo diro ama qaybta xiriirka jaaliyadaha sida aad sheegtay dibadda, yaa kaala shaqeeya adigaan?
Wallaahi cidna igalama shaqeyso, sida iyaga unbaa iska ka shaqeeya. Markay ila soo xiriiraan oo ay dhahaan jaalidaasaan nahay, waxaan ku talagalnay walaalkaas xanuunsan inaan intaa ku taaburacno oo lacag mablaqaas aan magacaas qofkaasaa ka mas-uul ah. Marka saasaan aniga keligay.
Hay-adda Ubax Foundation fadhigeeda ama xarunteeda ugu weyn waa xagee?
Sacuudiga.
Sacuudiga. Sanadkii aad asaastay oo kale ma inoo sheegi kartaa?
2013kii, 2014kii February inay taan jeclahaa.
Fikirka ah in aad asaasto hay-ad weliba aad caawiso dad badan oo Soomaali ah oo dhiban, yaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waa su-aal aada u qurux badan. Runtii waxaa igu dhalisay maamo waxaa jirta aan marna maamaday ah, marna walaashay ah, marna saaxiibtay ah, oon aada u jeclahay, oo ah maamo aada u khayr badan, asalkeedana ay tahay Yaman, magaceedana la yidhaahdo Nuur Cabdalla Cali bin Cali Aljaxaafi. Maamadaasoo khayr badan ayaa waxay ugula talin jirtay maadaama aanan Facebook aan ku jiro inaan khayr ugu jiro ama aan badiisaba gelin.
Waxaad ahayd dadka inta badan Facebook
Facebook isticmaala ahaa. Marka waxay dhihi jirta ama khayrka ugu jir ama isaga bax. Marka maamadaas aada igu dhalisay in aan maaragtay aan dadka walaalaha aan ka saacido. Ina dhihi jirtay mar uun wax unbaad ka gaari kartaa wanaag badan iyo duco badan. Haddana waa maasha Allah, nimco badan aan ka joogaa, wanaagoodaa igu filan bay ducada ii duceeyaan.
Waxaa jira tusaale ahaan dad badan oo xanuunsan, markaad la kulanto ama laguu soo sheego, sidee u kala hormaraysaa?
Say u kala daran yihiin, sida cudurrada kansarka oo kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Allah naga hayo. Cuduradaas uma joojiyo dadka. Hadda sidii gabar aan hadda maalin ugu dambeysay kansarka caloosha ku dhacay, haddana waxay yidhahdeen wuu faafaya muddo 10 ber gudahood ah. Markaan walaalaha Facebook usoo dhex dhigay aan video ka duubay, 10kii beri ka hor bay lacagta ku keeneen. Sida cuduradaas kale hormariya dadka keliyaha ku xiga si u kala daran yihiin.
Sida aad sheegtay, hay-addaada xarunteeda waxay ku taallaa tiri Sacuudiga, Sacuudi Carabiga. Weli ma booqatay xerooyin dad Soomaaliya ay ku jiraan oo dhiban?
Sacuudiga ma qabno.
Yaman oo kale?
May, ma booqan sida Sacuudiga, laakiin xero ma qabno, laakiin dad badan oo ka saacida xagga dhaqaalaha jaarka.
Maxaa kugu yaab badnaay intii aad hay-addan ka shaqaynaysay oo aad caawinaysay dadka masaakiinta ah, ama aad inta lacag usoo aruursid aad qofba sidii uu u kala daran yahay u siinaysay? Maxaa kugu yaab badnaay ama kugu xanuun badnaay?
Wallaahi waxaa aad igu xanuun badnaa wiil yirahda Cismaan Xaaji Cabdow oo kansarka dhuunta uu ku dhacay. Haa, oo aad aan maaragtay, subxaan Allah, oo ilaa hadda markaan soo xasuusto hurdada xataa iga tagto dhibka wiilkaas uu maray keliya. Haa, lacag badan, maasha Allah, Soomaalida ilaa lacag $70,000 oo u aruuriyeen.
Qorshahaaga hay-adda, maadaama aad tahay madaxii hay-adda, qorshahaaga ma ku jirtaa in dalkii aad tagtid oo ofisyo iyo xarumo ururkaaga u gaar ah aad ka samaysiin si aad u caawisiin dadka?
Haa, wallaahi waxaa igu daran, waxaan rabaa hadda inaan, haddii ay suurto gasho, inaan Xamar aado. Waxaan rabaa ilmo Soomaaliyeed oo 270 caruur ah oo agoon ah inaan ilmahaas xoogga saaro noloshooda, Ilaahay ka soko inaan kafaalo qaato haddii ii suurtobayso. Anoo weliba markaan aan ku akaan doono Soomaali, iskuna day doono inaan Carabta Sacuudiga u dhex galo.
Ubax, waxaa soo gaartay Nairobi, hadda Nairobi aa ku sugan tahay, Sacuudigaa ka timid. Qorshahaad Nairobi u timid muxuu yahay?
Qorshaha Nairobi u imid waxaa waaye naftiga inaan hay-ad ka aas-aasaan rabay. Dhalinyaro badanna ay la soo xiriireen oo ay dhaheen inaan maaragtay sida dadka Dhagaxley oo kale qaxootiga iyo wadciga meeshan looga noolyahay inaan arko. Runtii waa ka calool xumaaday runtii nolosha maasha aan ku arkay aada maaragtay.
Jeclaan lahayd marka inaad booqatid, maadaama Kenya aa ku sugan tahay, xerooyinka qaxootiga Kenya, maadaama ay tahay Kenya wadanka keliya ee qaxootiga ugu badan oo Soomaali ah ay ku nool yihiin, weliba qaarkoodna ay ku dhibaataysan yihiin? Ma kugu jirtaa qorshaha inaad booqato?
Haa, waa igu jirta. Waxaan rabaa in haddii ay suurtagelayso inaan Dhagaxley meel la yiraahdo qaxootiga meeshaas inaan gaaraan jeclahay, inkastoo beri baas aadi doono, waa jeclahay inaan aado ilaa Dhagaxley meeshaas inaan socdo.
Waan gartay. Ilaa intay qof oo Soomaali ah oo dhibaataysnay oo intaad wax u qabatay ama in lacag inta lagu soo diray wax loo qabtay oo waxqabashadaadii ku faa'iiday?
Dad badan, maasha Allah. Ilaa aniga deero inta aan saacid waa ilaa dhowr iyo toban qof waaye. Facebook ay wada saareen mid walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa wiiloo dhinta maan intii kale, maasha Allah, wiil keliyaha laga dhaqaa jira, gabdho keliyaha laga dhaqaa jira. Soomaalida, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda kulley waxay yidhahdaan Ubax Ibraahim inayna saacidaan u baahanna. Anna waa jeclaan lahaa haddii maanta awoodeyda tahay Soomaaliya o dhan haddaan helayo maanta inaan nafteeda u gadaxto waa u hibeyn lahaa.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii kulanka Somali Channel oo maanta marti ay noogu tahay Ubax oo ah gabar Soomaaliyeed oo inta badan caawisa dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Ubax, muxuu yahay hamigaaga ah? Ma jeclaan lahayd inaad sii wado shaqada hadda aad ku jirtid, mise waxaad jeclaan lahayd inaad iska dhaafto oo nasato?
Way, waan jeclaan lahaa. Ilaah igama reebay inta ay Soomaali rafaadsan tahay ama ay qaxooti tahay, ma jecel inaan ka haro.
Ma jiraan dad inta ku soo waca ama dad fikir qaldan kaa aamin oo ku dhaha waxba ma qabatid, ama tusaale ahaan oo kale waa noo kale eexataa?
May, wallaahi maasha Allah, Soomaali aad bay i wada taageersan yihiin, saqiir iyo kabiirba. Hadday iiga ahaan lahayn maba gaareenba. Haddii qof adama laba qof oo duldulaal iga yimaado ma sii wadi lahayn, laakiin waxaan jeclaan lahaa weliba Soomaali Channel inay ila shaqeyso haddii awoodiin ay tahay.
Waxaa jira tusaale ahaan dad badan oo Soomaali ah oo dhiban. Sida adiga aad noo sheegtana waxaa tiri waxaan u kala qaadanaa say u kala daran yihiin. Tusaale ahaan markaad laba qof oo xanuunsan meel ku booqatid uu qof aada u liito, soo lama dhihi karo qofka kale qofkan aad ka hormarisay waxay ku noqonaysaa xoogaha dhibaato ah?
Labada baa soo wada saaraa. Haddii aan arkay inay labada dhiban yihiin, waa soo wada saaraa. Laakiin kii dhibana Soomaalida naftigeeda wuxuu u saacidaa kii sii dhiban, kii ay arkaan inuu wixiisa serious yahay oo aan sida kansarka oo kale. Soomaalida, subxaan Allah, aad bay ugu kacdaa.
Tusaale ahaan, waxaa kusoo celcelisay in dhowr qof oo kansarka uu ku dhaco kale. Waxaa sheegtay intaad wax u qabanaysay dadkan dhiban inuu hal qof oo keliya uu ku dhintay, inta kalena ay ku caafimaadeen. Tusaale ahaan, cudurka kansarka oo kale waa cudur halis ah. Qofka uu ku dhacana way adag tahay in qofkaasi uu ka bogsado. Tusaale ahaan, markii cudur kansar qof uu ku dhaco kale, wadamada la joogana ay yihiin wadamo qurba ah oo yacni dalkii aan ahayn, daawooyinkiisa isbitaalka ay tahay wax qaali ah, intaasoo dhan see ku suurta gashay inaad intaas soo aruurisid adigoo Ubax ah oo qofna kula shaqaynaynin?
Wallaahi iniyo waa ku dhibtooda runtii oo keligeena waa ahay. Soomaalidana ani aada ii aamintaa. Muddo waxay u qaadataa ay markuu qofka serious yahay, sida gabadha iyo haddaan kaaga sheekeynayo kale oo la yidhaahdo 7 beri gudahood haddaan lacagta lagu keeno waa faafaya.
Tusaale ahaan, 7 beri gabadhaas waxay qabtay, sidaad sheegtay, cudurka kansarka caloosha. 7da beri see ku suurta gashay?
Maya, 7 beri kuma suurtogelin. Markii hore lacagteeda waxay ahayd lagu qalay 120,000 oo Sacuudi ah. Waxay u dhigantay 32,000 oo dollar. 8 beri gudahood waxay ugu soo direen 32,000 oo dollar. Marka maasha Allah, Soomaali markay qofba kii fiirsada anoo lacagta sheegaya inta ku taal u timid ayaa haddana yidhahdaan ayadaan la niyeysanay.
$32,000 waa lacag aada u badan. Inaad soo qaadid, isbitaalka keentid, qofkii iyo dhakhtarkii aad kala turjuntid ama aad yani xiriirisid waa shaqo adag. Weli qof Soomaali ah ama qof ajnabi ah inta ku yimid ma ku dhahay "Waan ku caawinayaa" oo si mutadawac ama free aan ku caawinayaa?
Maya.
Ma jeclaan lahayd marka in qof ku caawiyo?
Haddii aan helayo, haa.
Ma isku dayday marka inaad team, tusaale ahaan, hay-addaada la shaqeeya aad abuurtid oo aad soo saartid, aad u tababartid qaabkii ay u shaqeyn lahayn?
Waan jeclaan lahaa, laakiin aniga wax lacaga kuma shaqeeyo. Aniga xoogayga u free. Laakiin meeshii waxaa waaye, maadaama wixii qof fardi keligiis uu yahay oo laga maaragtay ama sida dhakhtarkii oo kale, marka hadda 32,000 ka bixiyo, waxaa usoo hartay 52, 27,000 oo dollar oo kale. Marka ma aan isku dayin inaan raadiyo qof because dadkii waxay u baahan yihiin raatib.
Ma jiraan marka hay-ada Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya ay madax ka yihiin oo kula soo xiriira oo ku dhahay inala shaqeey?
Haa, waa jirtaa.
Maxaa diidaya marka inaad la shaqaysid, maadaama adiga shaqada aad haysid ay tahay shaqa aada u adag?
Wallahi waa jeclaan lahaa aniga horta xag ahaan aniga way igu dhib badan tahay, aad bay shaqadu u dhib badan tahay. Markii maaragtay maalinkii marmara waxaan soo kacaa telefoonka oo aanan ma kala gaari kara xataa. Waxaan soo kacaya subax, habeenkii markaan seexdo ilaa 70 call, 60 call, yaan u diraa, yaanse u baaqaa, yaanse ka jawaabaa. Haddana markaas waxaa laga yaabaa in suuqyadii lacagihii aan ka soo kala qaadayo inaan ku wareero. Waa jeclaan lahaa haddii ay maaragtay dad sidoo kale free ku shaqeynaya haddii la helayo.
Ubax, dad badanaa lacag kuu soo diray sida aad sheegtay. Adi ahaan, Ubax ahaan, fikir intee leeg ayaad ka haysataa sida dadka ay ku aamineen? Maxay kugu aamineen dadka kuu soo diray lacagta? Tusaale ahaan, waxaa jira dadka qaar face ahaan xitaa qof aan kuu aqoon laakiin magacaaga haysta. Say ku aamineen?
Wallaahi niyo markuu waxay igu aamineen yarkii hore aan kugu sheegay, Allah naxariisto, Cismaan Xaaji Cabdow. Markaan dhakhtarkiisi wixiisii aan la xiriirayay ee yarkii, Allah naxariisto, maalintii dambe uu geeriyooday ayaa waxaa intaan lacagtii aanan bixinin ayaa tii Ilaahay ku timid. Lacag waxay soo hartay lacag aada u badan oo markaa gaaraysa 110,000 oo Sacuudi ah.
Tira ahaan, dollar ahaan, meeqay u dhigantaa?
32,000 oo dollar.
Micnaha lacagaa lagu soo diray inaad wax ugu qabato.
Qabta inaan ku daaweeyo.
Wuu geeriyooday.
Wiilkii ka badan markaa waxay isoo direen lacag adiga markaas $50,000 waa dhanayd, laakiin adiga isbitaalkiisii waxoogaa dhow $40,000 meelahaas ku baxday. Waxaa ku baxday 40,000 oo Sacuudi ah. Marka lacagtii soo hartay ayaan waxaan iray Soomaalida intaan soo dhex dhigo heli kara marka haddaan Ilaahay ka cabsanay cidna ima jeedo fogta. Marka lacagtaas kasta oo la igu dhiibo Soomaalida waxaan dhihi jiray, "Cismaan, waa kana lacagtan walaalaha muslimiinta kusoo dhiibeen."
Waa guddoonsiin jiray siday tahay ee qofku soo diray hay-addii jaalida soo dirtay.
Qof walba magaci uu kugu soo diray.
Qof walba haa, sida waxay leeyihiin jaalida Manchester oo kale lacagtaas isku soo dirnay. Waxay dhihi jireen jaalida Manchester oo kale intaas soo dirnay, annagoo reer Minneapolis intaas soo dirnay, saytaan u gaarsiin jiray. Marka lacagtii soo hartay ayaan waxaan iri, waxaan jeclaystay, waxaan idiin sheegay walaalaha muslimiinta, wiilka waa dhintay, lacagtaasaan gacanta ku hayaa. Marka ilmihii agoontii iyo lacagtii ku wareejinaa iyo waxaan iga duuba video Kalsan la yidhaahdo. Marka Soomaalida maalinkaas kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay ii aaminaan.
Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, weliba TV-ga caalamiga ee Somali Channelka daawanaya, aada leedahay? Maxaa jeceshahay adi ahaan, Ubax ahaan, in dadka Soomaaliyeed aad ku buurisid ama aad dhahdid saan iyo saan haddaan samayn lahayn waxay noqon lahayd wax fiican oo dadkeena Soomaaliyeed waxaan ugu qabanayno?
Wallaahi waxaan ku boorinayaa walaalo inaan Soomaali horta, maasha Allah tabaarak, Soomaalida dad isjecel waaye, aad u wanaag badan waa, khayr Allah si waana kaga mahad celinaya wanaag badan oo hayaan Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaan jeclaan lahaa inta ninka miskiinka ah ee kan shanta riyaal haysto inuu ka walaalkiisa baahan aan riyaalka haysan inuu siiyo. Adduunkana wax la isku yahay, aakhir waxba la isku maahan. Marka waxaan jeclahay Soomaali in Ilaahay halka dhigo. Markastoo mariid, qof kastoo ducada mariidkana waa Ilaahay waa aqbalaa. Markastana mariidka waxaan ku ihahdaa, qofka jiran waxaan ku ihahdaa inuu Soomaali u duceeyo, inuu Ilaahay isu keenay, ducada waa loo aqbalayaa. Marka Soomaali hal Allah ka dhiga bo.
Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ugu magac darnay Kulanka Somali Channel. Wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay Nairobi. Dhinaca kaamirada quruxda badanna waxaa iga saacidayay saaxiibkay Siciid Nadaara. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igalle. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmayno, amaana Allah.